Saasaan qabaa aniga. Ninkaa ha lagu, ninkaa xabad ha lagu dilin. Ummadda Soomaaliyeed fariinta ha laga gaarsiiyo dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa ninkaa inaan xabad lagu dilin. Ninkaa gabadha maskiinta ah gubay. Aqal Soomaaliya ha la dhiso. Aqal Soomaaliya markii la dhiso, tiir inta dhexda, waa taqaanaa, aqal Soomaaliya dhexda wuxuu ka leeyahay udub dhexaad, tiir la yidhaahdo oo aqalka celiya. Ha inta lagu xiro oo basiin lagu bilbil, ha la gubo. Baastarkaas baastarku dhale carar waa ayaa qabiil ku difaaci kara. Kaa qofkii qabiil ku difaacdaa, war aaqira, aaqira isla gelaynaa, aaqiro aniga isaga. Nacalla qabyaalad ku taala, nacalla qabyaalad ku taala. Waxaa qalbigu xanuunaa aabaheed markuu leeyahay iyo adeeradeeda iyo ehelkeeda markay leeyihiin, macnaha hadallaniyo waxay lahaayeen aad u qiiro badan oo qof yacni 4.5, ereyada 4.5 oo kale adeegsanayeen, dadka laga tirada badan yahay, dadka masaakiimiinta ah, dadka dulman, dadka la dulmay, ereyo saasay adeegsanayeen. Aadaan uga carooda. Ceer waayo wallahi, wallahi hadduu ceer yahay xitaa anaa dilahay. Baasirkaa baasir ku dhalay, hooyadiina ha ahaata hadday rabto. Ahlu naar waa kaa, naarta Allah kugu fogeeyna, kaa naarta Allah ku fogeeyey. Warniga ma aniga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha inta badan dadka wixii ciidan ciidan ku saabsanay aniga iga dhigan Soomaaliya, anaa dadka cadaabi lahaaye. Marka waxaan aad aad iyo aad uga xumaaday gabadha yarta ah ee iyada ay dhashay. Waxaan u malaynaa curadeed inay ahayd ilmaha ugu roon. Markii la wareysanaya qaabkay uga sheekaynaysa maamada sida loo gubay, bisiinka qaabka ugu bilbilay gabadhu, yacni iyaga xataa ilmaha siday u cabsadeen, hadallada uu ku yiri, dhoolla caddeynta uu dhoolla caddeynaya markuu hooyadeed gubayay. Abti Saleemaan waay. Haa, ma waa maqlay inuu Saleemaan yahay, inuu Saleemaan yahay waa maqlay, waa ogahay Saleemaan waa uu yahayba. Maxaa yeelay Xamarweyne dhankaa xataa Saleemaanka hadda wax ka dego beelo Hiiraan ku salaamaya abaay. Anyway, ninka hala gubo, baastarkaa baastar ku dhalay hala gubo. Ciddii qabiil ahaan u difaacdaan hal ii ballamiya, aniga ii ballamiya ciddii qabiil ahaan u difaacdaan ninkaa. Haa, qabiil ahaan ninkii u difaacaa. Salaam. Adiga Isaaqba isla baxe, qolka igaga baxa, balogna qaado. Annagana waxaan rabnaa inaan Soomaalinimo isku keenno, adigana cuqdad Isaaq oo kugu jirtaa ay leedahay. Idris Bee baan ahay, odagaa bidaarta leh ee googo-an ee Jarmalka jooga ee saa u yeella baan ahay. Aniga iyo Isaaq maxaan iskeenay? Aniga shaksiyan baa ahay, Idris Bee baan ahay walaal. Isaaqii qabiilka yani waxaan iskeenay seensa qabiil u nici karaa? Isaaq hooyadayna ma dilin, aabahayna ma dilin, taaka dhulaan leeyaana ma haystaan, weligeyna baad igama qaadin. Maxaan ka nacaa Isaaq? Gabarna iima diidin, gabartoodaana weligood ma doonan. Maxaan ka nacaa marka Isaaq aniga?
Isaaqaa necab tahay, Isaaqaa necab tahay, nacayb Isaaqaa kugu jiro.
Way ku leeyihiin. Ilaahay amarkiiba qofkay Soomaalinimo ka dareemaan Isaaq uu necib yahay. Ilaahay amarkiiba qofkii calanka buluugga ay ku arka Isaaq uu necib yahay. Ilaahay amarkiiba qofkii Qaatumo taageersan. 2 milyan oo qofood ee lambarkii inta siiyana maantona balaaya ku soo wacaysaa. Balaaya nambar ma naqaan hadda ku aaway ku leedahay. Hadda ay soo wacaysaa, see ku aaway leedahay hadeer? Naa tagar hana waalina, ku aaway ku leedahay. Sorry walaal, soo dhowow.
Dhawaa Idris, soo dhawaad.
Soo dhowow walaal. Reer baadiye ayaa iga celiyey. Warniyow Soomaalida waa reer baadiye. Warniyow reer baadiye ayaa uga dacwoodaa. War qofka hal mar haddaad wacdo uu taleefanka kaa qabo waayo, walaal ha wicin. War reer baadiye, reer baadiye dhalay oo reer mi ah oo jaahila baa tihiin Soomaalida qaarkiin. Qofka hadduu kaa qaban waayo ama uu fiiri, qofka taleefanka hadduu kugu damiyo, wallahi dabeecaddaasaan leeyahay aniga. Qofka ugu qiimaha badan haddaan waco uu taleefon igu damiyo, I feel qofkani waa busy, waa fahmaya qofkani. Laga yaaba xataa islaantiis inuu la galgalanayo, maanta jimcay ahayd, salaad inuu ku jiraa laga yaabaa, taleefonka u yiri, shaqo inuu ku jiraa laga yaabaa, inuu tuuranaya laga yaaba, wuxuun samaynaayo. War qofka bin aadamka haddaad inta wacan uu kugu damiyo, walaal ha ku celin, iska dhaafa jaahilnimadan. Yaa taleefanada idiin iibiye Soomaaliya? Yaa idin siiyey taleefanadan? Hadduu qofka mar intuu ku waco kaa qabo waayo, walaal iska dhaaf, ha ku celin, ha ku celin taleefonka. Waana waa sheene ku celi, ku celi, maxay tahay ku celi? Wuuba kugu jaray ninkaa, iska sug. Reer miyaa tiiniyow?
Maxaan flight mode saaraa? Taleefonkayga xataa flight mode ma ku shaqaynayo niyo. Kanaan soo gatay waana ku khasaara asaga dhan. Mama aqaanba si live looga gala. Bal maxaa Samsung ii geenahay? Ma iPhonekayga iska imaansado? Wallahi taleefon dhan cusub xagga ii yaallo, mana ka geli karo live. Ilaa amarkii kaamiradiisa si kale ila noqotaa, aniga dhan jinijina u ekaadaa, bidaar aanan lahayn aan yeeshaa, nooc kale u ekaadaa markaa taleefonka aniga horteeda aan. Marka anyway, hawsheenaan wadanaynahay. Walaalay soo dhowow, walaashay soo dhowow, raali naqee.
Dhawaabo Idriso, hooyadii 10-ka caruur agoonta joogto waaye. Walaalahay, waxaan ka codsanaya laga caawiyaan 10 caruur oo agoona ii joogto. Aan aabbo waynin, aniga hooyo u ahay, aabbana u ahay. Wallaahi waxna ma haysto, wax maanta haddaan haysto ma jirto.
Walaalay, maalmaha niman waxaa socda ilmaha ku dhahay oo kula korinaa, kadibna hooyooyinka gubaaya. Bal islaaliya gabdhaha Soomaaliyeed, islaaliya. Bal anoo kaloo hadda Xamar inta iska tegey waxaa leeyahay Idris Baabe, wiil Jarmal ka yimid, maasha Allah, kaala iska araga, wiil dheer oo dhoolla caddeyn qurxoon, labis qurxoon, sidaa ah, maasha Allah, dhagadhaa dheer, horey ka guursanayay. Stressaa Jarmal iga soo waday, ma ogaba dhowr iyo toban cirbadood lagu dhuftay 24-kii saac la soo dhaafay. Nin fiyoobay u arkaanba gabdhihii Soomaali, ninka waa iska xaraysanayaan. Nimankan dhagxaanta wato, nimankan midiyaha wata, nimankan dadqalashada ah ee aad Soomaaliya gabdhaheena guursanaysaan, iska ilaaliya oo ninka baara, mental ahaan u baara, dhiiggiisa iska baara, cudur inuu qabo baara. Maalin walba gabdhaha Soomaaliya waa la dhibaateeyaa.
Haa wallaahi, ma jirto, ma dhacayso wallaahi. Qabaab baa dadkii galay gabadhi markii la arkay.
Ha wallahi.
Ilaahay u naxariisto iyadana.
Walaashay, kaamirada ma furan kartaa?
Haa Dirso.
Aniga inta qofood ee Jarmal ila joogta, dhegaysta asxaabta i daawanaysa, inta dhalinyaro ee Jarmal ila joogta ee waalan maa cadadna walaa xisaabna. Dhalinyarada oo dhan niman bay naagay bay shukaansadaan. Dhalinyarada hadda Xamar hadday tagaan dheeman bay noqonayaan. Oo Jarmalku ka yimid, waddan dhaqaale leh, Yurub ah, wuuba hore gabar loogaga darayaa. Waana rag wada waalan aan ogahay, qaar baa kiniiniyaal qaata habeenkii markay seexanayaan, wallah. Waayahay walaashay, soo dhowow.
Waa dhow walaalka Idris.
Waayahay walaashay, waxaa
Hooyo Soomaaliyeed.
Walaashay, waxaan rabaa dadka ku daawanaya bal la hadalo, qofka aad tahay u sheeg iyo xaaladaada.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo 10 caruur agoon u joogto oo aabahood iga dhintay. Aniga hooyo, anaa aabbo ah. Waan shaqaysan jiray, waa xanuunsada hadda, waa xanuunsanaysaa ii jeedin. Korsay rabaan ciyaarkii, waxaan wax uu gatay iyo waxaan dhar xataa miyay qabaan, waxbarasho miyay haystaan, guriga kiraan.
Ilmaha Ilaahay qof buu waxbuu ku arsaaqaa. Gabadhan hadduu Ilaahay 10 caruura siiyo, micnaheedu maa inaysan dhali karin. Xoogaa wejigaaga yani gabar yarna waa tahay, maasha Allah, yaan ku dhihin islaam weyn baa tahay, gabar yar baa tahay. Marka 10-kii Ilaahay ku siiyey baa qaarkood la yaaban yihiin. Alxamdulilah, maasha Allah, isku raaciya gabadha.
Allah isiiyo, Allah isiiyo, isku nugnug waayo ilmahayga, Ilaah baa isiiyo walaalahay, alxamdulilah.
Waaya walaashay, maxaad jeclaan lahayd marka? Maxaad jeclaan lahayd ood ummadda Soomaaliyeed ka jeclaan lahayd inay kugu caawiyaan?
Wallaahi inay horta ii caawiyaan ilmahayga waxbarasho ii helaan, meelaan ku shaqaysto xataa ma haysto, meel goob shaqa ah, dukaan yar xataa inay ii furaan oo ii caawiyaan. Bal walaalahay inta wax Ilaahay u dhiibay inay ii caawiyaan, ilmahay waxbarasho iska geysto oy cunahii helaan, insha Allah aan rajaynayaa.
Queen Dahab.
Walaalahayn intaasaa ku codsanaya inay garab isiin doonaan.
Waaya walaashay, haddii had kale 10-ka ilmaha ah yaa kula koriyo kugu caawiya marka, maadaama dhalinyarada inay yani ogaadaan oo dad baa ku daawanaya moogtahay, yaa ku caawiya walaashay?
Hadda wallaahi cid hadda oo i caawiso cunada maqaayaan iskii qaada jiray.
Deenaa lagu leeyahay maqaayadda xitaa. Maqaayadan deenka cuni jiray. Intaa xanuunsan maqaayadaasaa iskaga deensan jir. Maalin maalin wax soo heli waayaa macquul, maqaayadaasaa ka qaadan jiray. $600 ay igu yeelatay maqaayadda keligeeda, 600 ay igu leedahay, wallaahi billahi meesha.
Maqaaxida ma cunto bisilaa ka soo qaadataa?
Haa, cunto bisilaa kusoo qaadan.
Ee cuntada bisil waa la soo qaali maaha, marka waa iyadoo ceriin inta soo qaadato soo diinsata karsatid walba.
Booba cuntada ceeriinkana cid isiinaysa malahan. Midda maqaayadan deenaa kusoo qaadanaya, ilmaha saxana uu gedisanaayo, waa cunaya. Markaas kadibna hal waqti weli hal waqtiyaa lacagta igu badatay. Hal waqtiyaa kasoo qaadan jirna, saddexda waqti haddaan dhaho lacag badan ay igu noqonaysaa.
Waayahay, bin aadan alla waa ninkii kuwii gabadha gubayay qaarkood ba ay daawanaya, commentiyo foolxun bay soo qorayaan. Wallah kuwaa markaa arko waxa igu soo dhaco isla marka waxay isawirmay ninkii maanta gabadha gubayay ee liishay gabadh buu guban lahaa, gabadhii maanta dhimatay. Arxan dar, arxan dar oo dhinta oo cadaabta alla idinku fogay oo ruux xumaa guriga hooyadiisu jooga, digir buu cunayaa, hadallo foolxun buu usoo qorayaa.